Soo dhowow daawade, halkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago xogta rasmiga ah ee ka dambaysa in ilaa iyo iminka uu bilaaban waayo howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee laga abaabulayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo 4 maalin ah ayuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo uu ka wado kulamo kala duwan. Haddaba maxay tahay sababta ilaa iyo iminka loo ambaqaadi la'yahay ama uu u bilaaban la'yahay wejiga labaad howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab? Beelo badan ayaa wada dega deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasi oo isku hayb ku wada abtirsada. Ilaa iyo hadda beelahaasi qaybo badan oo ka mid ah ma aysan soo gudbin ciidamadii loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan howlgalka ee loo yaqaano kuwa dadka deegaanka. Ilaa iyo iminka hal beel oo qura ayaa la sheegay in ay soo gudbisay ciidamadii ay ugu talagaleen in ay ka qayb qaataan howlgalladaasi. Xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka dhacay kulan saacado badan qaatay oo aan loo kala kicin, kaasi oo u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, loogana arrinsanayay arrinta la xiriirta bilaabashada howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee la doonayo inuu ka bilowdo deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Howlgalkaasi waxaa la sheegay in uu hortaagan yahay xilligan in beelaha ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug in ay soo dhammaystiraan ciidamadii loogu talagalay howlgalkaasi ee la xiriira in howlgalkaasi ay ka qayb qaataan. Beelaha ilaa iyo iminka ciidamadaasi aanan soo bandhigin waxaa ka mid ah beesha Sacad, beesha Saleebaan iyo sidoo kale beesha Duduble oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn ee dega deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana la sheegay in ilaa iyo iminka ciidamadii loogu talagalay in ay ka qayb qaataan howlgalkaasi in aysan beelahaasi soo bandhigin. Lama ogo ilaa iyo hadda sababta ka dambeysa arrintaasi, balse waxaa jira beelaha qaar oo tabashooyin tirsanaya ilaa iyo iminka. Wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ayuu madaxweyne Xasan Sheekh u joogaa in uu ka bilaabo deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Kulamadii xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa intooda badan waxa ay daaranaayeen sidii beelahaasi looga heli lahaa ciidankii loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda beelahaasi ayaa waxa ay ku howlan yihiin in ay soo ururiyaan ciidamadaasi, inkastoo xogta rasmiga ah iyo warar si hoose aan u helayno ay sheegayaan in beelaha qaar oo hadda magacooda halkan aan idinkula wadaagaynin ay diideen in ay soo bandhigaan ama ay soo gudbiyaan ciidamadaasi oo maalmihii ugu dambeeyey lagu ururinayey ama laga ururinayey deegaano iyo degmooyin badan oo dhaca maamulka Galmudug. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 maalin muddo ah ayuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dadka Soomaaliyeed ayaa weli waxay u dhegtaagayaan in howlgalkan oo marar badan dhagahooda ku soo laalaabtay in uu bilaabanayo, in uu ka bilowdo deegaanada Galmudug, iyo waxa ay sidoo kale dadku isweydiinayaan sababta ilaa iyo iminka hortaagan. Xogaha aanu helayna ayaa tilmaamaya in madaxweynaha marba marka ka dambeysa beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug kulamo kala duwan uu la qaadanayo si loo ambaqaado howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee la doonayo in laga ambaqaado Galmudug. Haddaba adigu sidee kula tahay, beelahaasina maxaa la gudboon? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, page-kana like saaro, sidoo kalena soo follow garee si aad u hesho macluumaadka halkan aanu ku soo bandhigano. Waad mahadsantihiin.